Inaan dareensannahay almas-uuliya. Waa maxay mas'uuliyad? Maxaa laga wadaa? In maalinta qiyaamo la iweydiin doono. Xaaskayga xaqeeda waa inaan siiyaa, xaqeeda dhaqaalaha ah, iyo xaqa ay igu leedaho guri ah, iyo xaqa ay igu leedaho dhar xidhasho ah, iyo xaqa ay igu leedahay oo qosol ah, xaqa igu leedahay oo sabar ah, xaqa igu leedahay oo gogolah, xaqa igu leedahay oo tarbiyada, xaqa igu leedahay oo diinbarida, xaqa igu leedahay oo sharaf ilaalina, xaqa igu leedahay oo xijaabka ah, xaqa igu leedahay oo waalidkeed inaan jeclaado ah, xaqa igu leedahay oo waalidkeed inaan xidhiidhiyo ah, xaqa igu leedahay inaan ayada dhan aan qalbigayga iyo qaalibkaygaba aan ku ilaaliyo ah. Waa inaan ma taqaannaa aan meesha ola imaadaa. Waa inaan gacantaydu u furnaataa. Gabadha marka laga eego, waa inay ninkeeda ay, maxaa la yidhaahdaa, waa inay gurigeeda ugu ekaataa. Waa gabadha wanaagsan. Gabadh sahlan oo mas'uuliyadda gudanaysa waa inay noqotaa, mid markuu fiiriyo farax gelisa waa inay noqotaa, gabadh cibaadadeeda ilaashanaysa waa inay noqotaa, gabadh qanaaco yar oo wax yar ay qanciso waa inay noqotaa, gabadh ninkeeda ixtiraamta oo qadarisa waa inay noqotaa, gabadh qurux badan oo jidhkeeda ka shaqaysa waa inay noqotaa, cod gaaban waa inay ninkeeda ay kula hadashaa, waa inaynan dalqad ayna si bilaash ah ayna u weydiisanin. Nafteeda waa inay isu dhiibtaa oo aynan jimaaca iyo gogasha waa inay nafteeda aynan u diidin. Wahaakadaa yacni gabadhuna xaqa ninkeeda waa inay saa u gudataa, oo waa inay ateecdaa, oo waa inay maqashaa, oo waa inay u dheg furan tahay, oo xuquuqdiisa waa inay siisaa. Carruurta ka dhaxaysa waa inay mas'uuliyaddii Ilaahay dusha ka saaray waa inay wada gutaan. Nacam, carruurta waa inay wada tarbiyaystaan, waa inay wehel isu noqdaan, waa inay unsi isu noqdaan, waa inay garbaha isqabsadaan, waa inay guriga ka wada shaqaystaan, waa inay jikada isla wada galaan, waa inay guryahooda wada nadiifsadaan, waa inay carruurtooda waxbarashadooda kula wada dadaalaan, waa inay ka wada caawiyaan carruurtooda waxbarashada, waa inay ka wada caawiyaan. Laba qof oo garab ah oo istacaawunaya oo wax ka dhaxeeyaan oo wax walba isku darsaday, oo dhacaan iyo dhidid isku darsaday, oo xoolo iyo dhaqaalo isku darsaday, oo maskax iyo maal isku darsaday, oo wadatashi ka dhaxeeyo, oo qaraabe iyo ehel ka dhaxaysa, ay mas'uuliyaddaa in la ogaado waa qodob muhiima weeyaan. Idan qodobkaana waa qodobka saddexaadoo waa qodobka mas'uuliyadda labada qof ka dhaxaysa weeye.